Oday Baashe Cabdi Dixood oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ayaa waxa uu soo bandhigay cabashooyin kala duwan oo uu qabo, waxaana uu caddeyn carruurtii uu dhalay iyo weliba hooyadooda ay ku xidhan yihiin qaar ka mid a saldhigyada Hargeysa. Oday Baashe Cabdi Dixood iyo qaar kaloo ka mid a dadka u dhow ee la jaarka ayaa ka warramay sababta keentay in carruurtiisa iyo weliba gabadhiisa ay ciidamada ammaanku xidhaan iyo waxa lagu haysto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ninkii Baashe Cabdi Xood la odhan jiray Sheekh Moodle kaaga dhaawacmad adigu dagaal gelisay baan ahay. Ninkii kaaraha buurta yar saaraa afka u saaray afsaareeyey qorigii jiibka hay watee ee Bagastaaniga Baashe Cabdi Xood baan adigu dagaal gelisay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa cadaaladii meeday? Cadaaladii adigii kitaabka jabadda dhex sanan jiray, ma markaad madaxweyne noqotaad kitaabkii iska dhigtay? In lacag haysata iyo inaad adigu darajo siisay ayuunbaa waddanka ka nool. Shicibkii wuu baaba'ay dadkii. Aniga reerkaygii oo dhammi wuu xidhan oo ninka Cabdi Xasan la yidhaha Cabdilaahi Fadal ku beddeshay iyo ninka in cag bilaawa la yidhaha ka ergowga keena ayaa lacag iyo xoogii sheegtay. Kaadidii jaarkaa iga qaadiyo dumarada hareeraha iga tubaan. Markaa dadkaygina way wada xidxidhan yihiin oo toddobadeedii carruuraha iyo islaantiiba way iga xidhan yihiin. Cadaaladii meeday? Kitaabkiima waxaad kaga timi xeryihii jabhadda iyo Balligubadle.
Ka hooseeya iyo waxa isteeshinada haysta, waxaanu u sheegaynaa Baashe Cabdi Xood oo dalka u dhintay, oon madax lahayn, oon keliya lahayn, oon iyo caga iyo gacmo midna lahayn, oo jajabano cododuuban. Waxaanu u sheegaynaa dalka u dhintay inuu been been in laysaga sheegay oo xaqii la yidhi waa laysmarinay aan laysmarinin, in uu saaka isagoo meydkaasoo saxarada laga qaadayo inuu dadkiisa wada xidhxidhan yahay. Hadduu xidhxidhan yahay, wuxuu xidhxidhan yahay inanta uu u dhaxday Baashe Cabdi Xood, inankuu walaalkeed dhalay ayuu u xidhan yahay.
Waxaanu u sheegaynaa annagoo jaarkii xaqa ahaaya Baashe Cabdi Xood, waxaanu u sheegaynaa dadkiisii inuu dulmi ku xidhan yahay oo cadaalad darro dadkiisii lagu qaado lagu xidhay ayaanu dowladda u sheegaynaa, oonu madaxweynaha u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, oonu u sheegaynaa oo shaadh iyo lacag loo adeegsaday dadkiisii. Annagu wax kale sheegi maynaa, ninkaasu dulmiguu qabo ee reerkiisii ku wada xidhxidhan yahay, dadkiisii qofka joogana jaarkuu miciinka yahay, taasaana annaga nagubaysaanu sheegaynaa. Markaa cadaalad ha helo oo kuwii dhaawaca qabay ee loo diiday dhaawac muujinta ha loo gooyo reefeeto.
Waxaanu u sheegaynaa inuu cadaalad darre ku xidhan yihiin dadkaasi, ooy dulman yihiin dadkaasi, ooy dhibaataysan yihiin dadkaasi, oo wax alla waxa lagu haystay waxay ku xidhan yihiin aan la garanahayn.
Dadka islaamka hoos loo eego inaanu jaarkiina oo ninka miskiinka mujaahidka ah annagoon cawradiisa arkayn la yidhahdo jaarka kaadida ka qaado, wax maaha islaamnimadu ku dhaqanto. Markaa dowladda iyo waxaanu ka baryaynaa iyo isteeshinada iyo dadka haysta wixii ummadda nebiga ku abtirsanaya islaama ee inuun dhiilehe inaan laga soo furto. Haddii allaba koray waxaanan murxinka iyaga ahayn in naloo diro oonu jaar nahay oo jaarnimadu noo keenayso iyo xaqa islaamka isku leeyahay. Dowladda iyo musabiixi iyo wixii ka hooseeya wixii isteeshinada waxaanu ka codsanaynaa in ninka iyo reerkiisa bilaa cadaaladda ku xidhan in hoos loo eego.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.